Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaanu dul istaagaynaa arrimo ku saabsan goonigoostada Hargeysa iyo sida ay ula dhaqanto gobolka Awdal. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka suxufi Abrona. Kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadka qiimaha badan leh ee na daawada, ee nagu xiran, ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed naga daawada iyo qurbahaba. Waxaanu dadkaasi runtii aanu ku dhiirigelinaynaa in ay na siiyaan ama ay nagu caawiyaan waxyaabaha inta badan aanu ka codsanno, si iyaguna aanu uga haqabtirno baahiyaha ay annaga naga naawilayaan. Aad baan u dhawaa.
Waa tahay, saad og tahay, muddo ayaanu ku hadlaynay arrimaha ku saabsan gobolka Awdal. Waxyaabo fara badan ayaanu sheegnay, barnaamijyo badan ayaanu ka sameynay, xog badan ayaanu siinay, dhinac walba waanu ka tusnay guud ahaan gobolka, dhinaca kheyraadka, macdanta, biyaha, wax walba waanu ku hadalnay. Waxaad moodaa inay weli ay gaabinayso shacabka ku nool meeshaas, inay weli ka gaabinayaan arrimahaas. Maxaa ugu wacan baad is leedahay arrintaa intaanan u gelin barnaamijkeena?
Runtii waxaa ugu wacan dhowr arrimood. Inta badan saad sheegtay, horta anagu tirtirsin iyo guubaabo iyo hinjin iyo irkinba ayaanu isugu darnaa bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo degmada Gabiley. Inta badanna waxaanu ka hadalnaa waxa dantooda ah iyo inay la jaan qaadaan hareerahooga waxa ka socdo, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Balse waxaad moodaa in badan oo ka mid ah dadkii laga filayey waxyaabaha loo sheegayay inay ka falceliyaan inayba dee dhegba jalaq u siinaynin oo ay ka doorbidayaan inay hoos joogaan dad asaagood ah. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, qofka bini-aadanka ama bulsho meel ku nool marka la gaajeeyo oo sabool laga dhigo, iyagoon sabool ahayn la gaajeeyo oo la sabooleeyo, waxaa ka taga xayada ama dee yaxyaxa iyo xishoodka ka taga. Qofka hadduu xishoodka ka tagana, wuxuu ku dhaqmaa ama uu sameeyaa waxyaabo uusan awowgii iyo awowyaashii aysan samayn jirin isaga. Laakiin waxaan u noqdaan maadaama uu xilli adag ku jiro iyo waayo adag oo dhan walba laga soo ooday oo nacab iyo sokeeyo isugu tageen, qofku wuxuu noqdaa qof wixii loo keenaba iska qaato, oo waxaa jirita murti tiraahdo "Maafish tawakeen". Marka maafish tawakeen bay noqdeen dadka. Markaa waa la sabooleeyey, waxa weeyaan waxaa laga qaaday xishoodkii iyo xayadii, waxaa laga qaaday qabkii iyo hankii. Dabadeedna waxaa la tusay kuwa iyaga la mid ahaa oo ka siiba liitay oo la xurmeynayo oo wadooyinka loo taagan yahay. Marka nin walba wuxuu nidar ku galay isna maalin in wadada loo joogsado. Marka wado kasta oo guracan ama foolxun ayuu u marayaa inuu ismuujiyo.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Goonigoostada Hargeysa waxaad moodaa inay si gooni ah ula dhaqanto gobolada ay maamusho dhinaca galbeedka iyo barigaba. Arrintaasna marar badan ayaanu ka hadalnay oo aanu sheegnay inaan la wada lahayn Somaliland, inaan la wada lahayn. Marka madaxweyne Ciro shir ayuu u qabtay wasiiradiisii qaybtii kasoo jeeda gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayuu u diray si loo caburiyo, maadaama ay soo socoto 18 May. Intaanan Awdal u gelin, wasiirada kale ee kasoo jeeda gobolada bariga miyaa loo diray halkaas oo ayagana bal dadka say wax ugu sheegaan 18 May ugu diyaar garoobaan?
Nidaamka la baxay Somaliland ama annagaan goonigoostada u naqaano waxay leedahay laba weji. Weji waxay kula dhaqantaa dadka iskale Somaliland oo beesha dhexe ah, wejina waxay kula dhaqantaa dadka martida ku ah meesha. Martida ku ah markaan leeyahay, dhul iyo dad marti ma aha, laakiin hanaanka iyo siyaasadda ayay marti ku yihiin. Marka labada weji bay kula dhaqantaa, waayo ninka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa u dhashay wuxuu rumaysan yahay waxaan asaga inuu leeyahay. In marka la kacaameeyo oo lagu qolaamiyo oo laga dhaadhiciyo 18-ka May kuma yani ma aha wax dhaqaalo lagu bixinayo. Laakiin dadka martida maamulkan ku ah ee degmada Gabiley iyo Awdal ka soo jeeda, waxa weeyaan suldhabaale iyo salaax baa lasugu daraa, dhaqaala lagu hurgufaa, odayaashoodaa la kiciyaa, siyaasiyiintooda kuwa sheegtay Hargeysa joogaa maalinta inta la baalasho la qurxiyo ayaa loo soo diraa. Waa yani labadaa weji bay kula dhaqantaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin, ninna waa ninkii waxaan iska lahaa oo haddii uu maalintaa ka seexdo iyo hadduu joogaba wax dhib iyo ceeb iyo cibaaro lama kulmaya. Ninna waa ninkan Bil iyadoo ka harsan tahay inuusan seexan oo hoorsan oo harsan oo jiifka loo diido oo uu intaa ordo, yani dhaqaalaha loo siinayo. Marka taasaa keenaysa kala duwanaanshaha Ciro. Marka waa dadkan la hadlayo, wuu og yahay Awdal, gaar ahaan dhalinyarada marka laga hadlayo, 90% dhalinyarada Gadabursi inaysan waxaan doonaynin. Dadka laga baqaya inay isbedelka sameeyaan waa dhalinyarada. Marka sababta kuwa maalin walba loo soo dirayo waa in dhalinyaradii ina la caburiyo oo xoog loo sheegto. Wadaarta hadda nin baa, nin odayaa xiran, muxuu u xiran yahay? Yani dad badan buu ka caameya, dad badan ayaa role model uu yahay. Ina waa la xirxiri, ina dufan baa la siin, ina waxaa la odhanaya annagoo reer hebel ah ayaa la rabaa maanta, maadaama aan kursiga ku fadhino, ina laga rito. Marka waa dad noocaa u nool. Haddaynan isbedel la iman dadkan gobolka iyo shacabkuna, sidaa unbaa maalin walba ninka yimaado oo iyagana u kala qaybin, bulshadoodana loo sii gumayn.
Waa tahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa weli ma wuxuu ku maqan yahay bariga? Ileen waxaa jira waxyaabo dhibaata ayaa ka socda gobolkiisa meesha kasoo jeedo. Saad sheegaysa hadda Mandela waa xiran yahay. Waxay gobolka doorteen wuxuu ahaa isbedel iyo deganaansho iyo wanaag iyo xornimo, macnaha ayay doorteen. Haddana waxaanu aragnaa caburin iyo xarig. Marka Maxamed Cali ma meeshii loo kabtuuro weli ku maqan yahay?
Waayahay, waa su-aal mudan. Maxamed Cali weli waa maqan yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan dib kugu celiyo. Maxamed Cali wuxuu qaaday dhabbihii Daahir Rayaale. U fiirso, Daahir Rayaale maanta waxay ku faanayaan nimankan gooniyo goosatada. Horta waa ninka yagleelay oo dhidibada u taagay oo hanaan dowladeed ka dhigay oo caalamka sirdoon iyo siyaasadba ku xiray oo wadamada dariskana usoo faruuray. Horta isaguu ahaa intii uu hawshaa waday quruxda badan ee iyaga dhinacooga u qurxoonaydna waa kuwii ammaani jiray. Mar allaala markuu iyaga ka hor yimid oo yidhi waxaan waa la wada leeyahayna, waa kuwii awgeed dagaalka bilaabay. Waa tii Hargeysa dagaalo ka dhaceen, waa tii qarax, hataa qaraxa lagu sameeyey Daahir Rayaale iyo meesha UNDP da. Ujeedada loo qarxinayo waxay ahayd hadaladii uu keenay ee ahayd meeshaan waa la wada leeyahay iyo annaga waa inaan siyaasadda wax ka bedelno. Waa kii Gaboose iyo Maxamed Xaashi iyo rag la mid ah waa kii xirxiray. Yacni intii uu iyaga u shaqaynayay oo uu gudahooga mayrayay way ammaanayeen, laakiin maalintii uu yiri war waxaan ka bedelno, waa kuwii ka hor yimid. Maxamed Cali baa hadda kuu sheegaya, gees ilaa gees way ammaanayaan qolada gooni goosatada. Social media meel walba waa nin wanaagsan. Maxay u ammaanayaan? Dantooduu wadaa. Yani shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi iyagoo niman ciidan ag joogaan, wuxuu yidhi ninka taliyaha militariga baa ila jooga, taliya hebel baa ila joogo, qof kasta oo aad aragtaan oo gaari dabaabad ama wax saaran yahay ama technico oo aad aragtaan lama qarameynayo, waa la dhacayaa buu yidhi, waa in dee lasoo qabto. Soo maad garan? Waa loo sabciyey. Markaa dantoodu ka shaqeynaya Maxamed Cali. Maalin dhow waxaad arki doontaa markuu soo gadoomo oo arrimaha Awdal ilaa waxaa soo socda wax la yidhaahdo saami qaybsi iyo arrimaha jira. Arrimaha maalintuu bilaabo inuu ka hadlo, maalintuu bilaabo in degmada Gabiley iyo Awdal iyo dadkiisa uu u hadlo, waad arki doontaa ceybta iyo cibaarada ka dhici doonta. Marka Maxamed weli maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay shaqadii reerkaasi uu hayay. Mid baan rabaa inaan ku darsado oo dadku aysan ogeen. Ciro waxaa dagaal weyn ku wado beesha Habarawal, gaar ahaan Sacad Muuse. Sababta ugu weyn Sacad Muuse ay la dagaalamayaan waxaa weeyaan waa saddex qodob oo uu kambeynkiisii uu kaga hadlay arrimaha Awdal. Kow, waxaa ku jiray wadada Looyacado Borama to Jigjiga corridor in la samayn doono. Labo, dekeda Lughayo in la furi doono. Saddex, in la samayn doono airportkii Borama. Saddexdaa qodob Sacad Muuse way u cuntami weyday, waayo Berbera waxaa loo arkaa haddii Lughayo la furo inay Berbera xirmayso. Haddii Jabuuti iyo Borama iyo Jigjiga isku xirmaanna, waxaa loo arkaa Hargeysa iyo Gebile iyo dhinacaas inuu habaaska qaadi doono. Somaad garan? Haddii Borama airport laga dhisana, waxaa loo arkaa inay dhinacaas xirmi doonto. Marka hadda waxaa socdaa laleeyahay campaign culus. Sababta dhaqaalaha looga xidhay Ciro, sababta ciidanka loo siin laayahay, wax arrimahaasa ka mid a. Waxaa hadda la leeyahay waxaa suurtagal ah Garxajis iyo Hawarawal inay jilbaha isdaraan oo ay laga noqdo mashaariicdii noocaas ah. Arrintaas hadda suuq ku jirta.
Okay, waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeena Abroona Show. Waa tahay, Ciro wasiiradii kasoo jeeday gobolka Awdal ayuu u diray si dee loo caburiyo, dee loogu sheekeeyo, looga dhaadhiciyo arrinta 18 May. Wasiirada waxaa kamid ah wasiirka qurba joogga oo beeshiisa dee Habar Carfaan la shiray, isagoo dee aad moodid sheekhii yimid oo gacanta taaganay oo halkaa laga siinayo. Waa fadsamo, bal inooga war arrintaa.
Horta wasiirada lasoo wada diray waa waxa weeyaan, intaanan u gelin, Kulmiye wuxuu caan ku ahaa nidaamkii Kulmiye iyo Muuse kala qaybinta bulshada iyo kala irdaynta iyo in reeraha la kala saafo. Ciro Wuu ku eedeyn jiray markuu joogay in dadka la kala irdeeyo, laakiin wadadii Kulmiyo Cira hadda hayaa saddex dhardhaar. Sidaa shala sheegnay, Godabursigu waa 32 beelood, waa 32 dhardhaar. Waxay ka mid yihiin qabaa'ilada Soomaalida abla ableynta marka laga hadlayo, qabaa'ilada ugu badan bay ka mid yihiin. Laakiin nasiib daro waxay dhaxleen nidaam cunsuri ah oo kusoo shiiqiyey saddex dhardhaar. Dadka lasoo diray Marka lagu caburiyo oo madax lagaaga istaago, siyaasadda lagaa xiro, dhaqaalaha lagaa xiro oo dhaqankaaga la burburiyo, hawtulhamag baad noqon, waad ogolaan.
Ayaga ogolaaday ma?
Markaa waxaa jira wax la yihahda qalax tojar. Qalaxu waa tojar lagu sameeyo xoolaha neefka geela ah. Hashu markay ilmaheeda diido, waa torture baa lagu sameeya, waa la ciqaabaa si ay ilmaha yar u ogolaato. Dadka inta la ciqaabay waxay ogolaadeen inay saddex dhardhaar yihiin, waana 32 beelood, 32 suldaan leh. Soomaad garan? Marka waxaa dhacday marka in Habar Carfaan loo soo diray wasiirkoogii oo uu si gooni ah ugu qulaamiyey suntii oo laga soo walaaqay Hargeysa. Makaahil waxaa loo soo diray wasiirkoogii, Maxamed Case sidoo kale. Shalay baan sheegnay, ummadda marka la doonayo in la baabi'iyo oo mustaqbalkooga la baabi'iyo oo ummad ahaan loo dabargooyo, waa in la kala qaybiyo oo aysan xogaha kala helin. Gadabursiga dadka odayaasha maanta u ah ma awoodaan inay inta fariistaan yidhaahdaan, "War danta gadabursinimada maxaa diidan inaan ka wada hadalno?" Ma awoodaan. Kulli nin walba wuxuu sugayaa inanku adeerka u yahay markuu yimaado xogaagiis yarna siiyo, halkaas fadhiyo, hadhowna ay calaacalaan oo yidhaahdaan waxbalna looma ogolo. Beesha Isaaq markay noqoto, dee dantooda way u midoobaan. Soomaad garan? Markay u midoobaana wuxuu helaana wadana way sii kala goostaan, laakiin dan Gadabuursi ma jirto. Marka tan waxay keentay in ummadii sii kala fogaato. Axmed Yaasiin Shaacalayana waad arkaysay sidii loo soo dhaweynayay. Yani waxaad moodaa yani wax inaysan gobolka hore u iman. Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ninka ku magacaaban, waad aragtay, saf baa waxaa loo boqolaal dhalinyaro iyo odayaal baa saf u taagnaa oo mid walba ken Maxamed Case sidoo kale.
Sababtoo hadda waxaa ugu dambeysay meeshan maalintii la doortaa ugu dambeysay.
Maanta caawa markay baxaanna caawa ugu dambeynaysa.
Dee waa saa.
Soomaad garan? Marka shacabka reer Awdal garashadii iyo garaadkii baa laga dhufaanay. Ma awoodaan inay xataa yidhaahdaan, "War ninkan aad soo dhaweynaysa maxaad ku qabtaa? Muxuu kuu sidaa? Ninkan wuxuu fulinayaa awaamirtii be nimankan gooni goostada fulinaya, soo maahan? Gobolka maxaa loo wadaa? Gobolka maxaa loo keenay?" Berrina wuu noqon Hargeysa haddii loogu tagana albaabkay xidhaan, cid arki karaysa ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, Master Bakaal oo lasoo dhaweynayo nala daawada. Axmed Yaasiin miyuusan u ahayn reerka oo dhan wasiir?
May. Nin Maya, waxaa jira dadkii maadaama la bahdilay oo ay bahdilka ka gelgelan yihiin, wasiir Bakaal iyo Axmed Yaasiinba waxay ahayd inay Gadabuursi wasiir u noqdaan haddii ay nidaamka meesha ka jiro oo xalaal yahay, soo maahan?
Aadan Yonis Kalimia.
Nina Hawar Carfaan buu wasiir yahay, nina Makaahil buu wasiir yahay, nina Maxamed Case.
Oo uma gelayo.
May, reeraha kale Ma tegi karaan.
Dhardhaaraha kale.
Waayo waa keenaa lagu wadaa, keenay ku wada jiraan ama way xakamaysan yihiin.
Hal hotel waa inuu tago iyo
Ha, nina wuxuu tegayaa Rice Hotel oo Makaahil baa leh, nina Soo buu tegayaa oo Habar Carfaan baa leh, nina Haldool buu tegayaa oo Maxamed Casaa leh. Marka dadka loo imanayo ayay ahayd inay dhiidhiyaan oo yidhahdaan, "War magaaladeena in la kala qaybiyo oo magaalada Boorama ay sida Hargeysa daama daamo noqoto ma ogolin." Odayaasha intay meel isugu tagaan ma oran karaan, iyo siyaasiyiinta kuwa sheeganaya, "War saddexdiina wasiirba hal mar nala hadla oo maxaad doonaysaan oo maxaad inoo wadaan?" Ma karayaan. Marka gobolkan waa apartheid baa lagu wadaa, sida South Africa ay ahaan jirtay. Waa apartheid. Dadka Gadabursiga waa la kala qaybiyey, nina nin oo ma gurman karo. Haddii maanta colaadi dhacdo, qabiil qabiil u gurman karo ma jiro.
Waa tahay, Master Ciro markuu imanayo dee waa loo siman yahay, reerkao dhan baa soo dhaweeyay. Laakiin wasiir Bakaal keligii dee luuq buu soo maraayo, hal waduu maraa. Marka dee saa sheegaysid de waa meesha waa apartheid.
Meesha waa apartheid. Muuse ninkii Ciro dee waa baarqabkii waxoo dhan xukumay, soomaad garan? Waa baarqabkii waxoo dhan xukumay isagu. Xataa Muuse markuu iman jiray, Gadabursi lamuuse kulmi jirin, xaafad xaafad iyo dhardhaar la kulmi jiray. Sababta loo sameynayo mataqaan? Waa in dhardhaar walba lagu yiraahdo waxaa cadow kuga ah ka kale. Waa in lagu yirahdo adiga waxbaan kuu ogolaa. Eeg, qofka khaayinka maaragtay ama munaafiqa, munaafiqu dadka ma hor iman karo. Waa inuu qof walba gooni wax ugu sheego si dadka uu isugu diro. Nidaamka gooni goosada waa munaafaqnimo iyo khaainnimo wax ay ku dhisan tahay. Marka ma iman karaan dadka intay hor yimaadaan, magaca guud lama hadli karayaan. Waana wax yani laga sii dhaxli doono cawaaqib xumo iyo raad aada u foolxun.
Waa tahay, Axmed Yaasiin oo gacmaha laga dhunkanaya isna kusoo dhawaada.
Waa tahay, maadaama aanu ka hadalnay in gobolkan la caburinayo arrimaha ku saabsan 18 May, rag badan ayaa ka hadlay inaysan diyaar u ahayn barnaamijkaas. Waxaa ka mid ahaa Salebaan Mandela ka mid ah. Mandela waxaa igu maqaal ah in xabsi kaloo fog loo gudbiyey. Arrintaa wax cusub maxaa ka haysaa?
Mandela runtii sida la sheegaya waa sida, waa meel kale loo gudbiyey. Ayaan darooyinka ka jira gobolkan markaan ku leeyahay apartheid, kelmadaasi waa hashtag maalin walba waan isticmaali doonaa. Waxaa ka mid ah gobolka, degmadu waxay leedahay xabsi, waxay leedahay saldhig. Qofka muwaadinka ah ee gobolka u dhashay marka la qabto ama waxaa la geeyaa meesha la Madheera oo xabsi weyn ah, oo qofka ay tahay inta la xiro, la dembigiisa la ogaado, kadib la xukumo, xabsi la geeyo. Qof la soo qabto xabsi lama geeyo, waa wax heshiisyada caalamiga iyo diinta Islaamka oo banaanka ah. Ama waxaa la geeyaa Gabiley ama waxaa la geeyaa Hargeysa. Sababaha loo geenayo wax kale ma ahan, waa in qofkan inta la fogeysto, la jirdilo, loo maaragtay waxyaabo badan lagu akriyo, laga dhigo inuu yahay qof aan dad lahayn. Ma garat? Qofkii maskaxda laga dilaa. Dhalinyaro badan waxaan garanaynaa Gabiley, Hargeysa la geeyey, soo noqday iyagoo carbiyeysan oo carabka laalaadinaya. Marka horena rag geesiyaal ahaa. Maxay tahay? Waa la jirdilaa. Gabdhaa la geeyey. Dadkan waxa lagu sameeyo xataa lama garan karo. Soo maad garan? Adduunyada maanta wax walbaa la filan karaa. Qof haliyey ah ama geesi ah inta la wado la soo celinayo qofkiiyo dee carabka laalaadinayo oo habaaca, waxbaa lagu soo sameeyey. Marka way samaynayaan 18 May waxaan lagu yeerayana dadku way diidan yihiin, laakiin dadka la rabaa in been iyo propaganda loo sheego oo la yihahdo wadooyin baa laidin dhisayaa, kanaa wax kastaa laidin samaynayaa. Xaquuqdii iyo xaqii iyo saamigii iyo sinaantiina way maqan tahayba.
Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Daawadayaasha ina daawanayo, wixii warbixin ah ama comments u taqaanaan noogu soo gudbiya irotv@gmail.com. Wixii mobilada haystaan dhammaantiin sawirro magaalada kasoo qaada, meel walba, dhinac walba, dhinaca biyaha, dhinaca macdanta, dhinaca magaalada, dhinaca dhirta, waxaasoo dhan inoo soo gudbiya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, maalinta idin wanaagsana.